Waxaa markii ugu horreysay xukuumadda Somaliland ay ka soo jawaabtay baaqyada qayladhaanta ay ka soo yeedhaya dadka dega deegaanada waqooyiga ee hoos yimaada gobolka cagaaran ee Gabiley, kuwaas oo ay saameyn ba'an ku yeesheen duufaanadii iyo roobabkii ba'naa ee ka da'ay deegaanada dhinaca waqooyi ee Gabiley. Haddaba xukuumadda Somaliland oo in badan iyadu ka dhaga adagtay baaqyadii iyo codsiyadii ka soo yeedhayay dadkani ayaa markii ugu horreysay gaadhsiisay deeq raashina dadkaasi. Mas-uuliyiintii ka hadlay qaybinta raashinkaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaanu soo marnay aan wax ku soo qaybaynay Dhallaada iyo Kidiga iyo Geesdheer. Iminkana waxaynu maraynaa Ceel Xaddi. Waxaa noo hadhay goobtii shanaad oo ahaa Jiri. Insha Allahu tacaala gurmadka uu kow ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqii uu jeediyey waddamada deeqbixiyaasha oo ay noo soo direen Imaaraadku Carabtu, oo madaxweynuhuna codsigii uu gudbiyey aanu ku helnay. Waxaan aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay: madaxweyne, waxaad gudatay waajibkaagii qaran iyo dadkaagii baad u hiilisay.
Tani waxay markaa ka mid tahay aanu maanta u soconnaa gurmadkii duufaantaasay ka mid tahay. Qaybtii Gebile loo soo qoondeeyey oo shan goobood loo kala baxay ayaa goobtan aanu maraynaa ay imiga maraysaa goobtii shanaad.
Raashinka halkan lagu bixinayaa waa raashin taya leh oo dhammaystiran oo quality leh oo aad u qurux badan oo raashin dee qoys qaata ah.
Halkan maanta waxaan ku qaybinaynaa raashinkii duufaanada ee uu soo bixiyey madaxweynuhu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa madaxweynaha. Qoysaskii uu soo diray raashinkaa iyo dadka ugu soo talagalayna si wacan baanu u gaadhsiinaynaa.
Madaxweynahana waanu ugu mahadnaqanaa sida wanaagsan uga soo jawaabay dadkaa ay dhibaatooyinku heleen oo aanu iminka u qaybinayno, waana 100 qoys iminka intaa aanu halkaa ugu qaybinayno.
Maanta waxaan joognaa waa lugtii labaad, waa Dhallaadu, oo waxaan ku bixinaynaa raashinka Imaaraadka ka yimiday ee dowladda Somaliland ay bixinayso oo ay ugu tala gashay dadkii duufaanadu ay saameeyeen oo deegaankan aanu joognana uu ka mid ahaa.
Waa goobtii saddexaad eenu maanta ku qaybinno Fadac iyo Guriga Cad.
Imika jooganaa waa Caadda. Deeqdani waxayna soo gaarsiiyey guddiga aafooyinka iyo masiibooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Raashinkii ay noo sideenee mucaawinada ahaa si wanaagsan bay noo soo gaadhsiiyeen.
Rabka iyo calooshaba waanu ka ducay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.